Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa warbixintiisii kadib waxay xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa qaar ka mida ay weydiiyeen sababta biyola'aanta caasimadda haysata iyo fulitaan la'aanta mashaariicdii tirada badnaa, iyo sidoo kale sababta maareeye Maxamed Cali Daarood oo muddooyinkan ugu dambeeyey loo soo jeedinayay inuu xilka ka tago amba iscasilo uu isu casili waayey. Waxaana xildhibaanadu ay halkaasi su-aalo aad u adag ay ku ganeen maareeyaha ayaa waxay weydiiyeen laba su-aalood oo kala ahaa sababta ay ilaa iyo haatan qaar ka mida qaybta biyo ballaadhinta Hargeysa ay muddo 5 sana ku dhow haatan aan weli waxba isbedelin. Sidoo kale waxa uu weydiiyeen sababta uu isu casili waayey. Xildhibaanadani oo kala ahaa Xildhibaan Cilmi iyo Xildhibaan Xirsi ayaa su-aalahaasi ku ganay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, isagoo sidoo kale uu maareeyuhu kaga jawaabay si wejigabaxa. Waxaana su-aalaha maareeyaha la weydiiyey iyo jawaabtiisu ay u dhacday sidana.
Waarisu horta oo maareeyaha aad iyo aad baan siduu noogu yimid oo ayaan ugu mahadnaqay, si wanaagsan baad noogu timi. Laakiin anigu waxaan ku weydiinaya, anigu wata tabarayaan ka shaqayn jiray biyaha, soo maad garan? Beebku marka beeb la xidho ee la xidhiidhiyo, testing baa laga qaadaa, waa testing la idhaa. Wuxuu maba lootee maxay leegtaa buur? Adiguna waxaad ka warramaysaa, ma garanaysaa? Ikhtibaar baan sameeyey, ikhtibaar anigu kuumaha inay ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheg, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne naga hooya hasalam aniga ciddii loo sallamayo waxaa weeyaan taysma intaasi aniga igaga dhintay.
Ka labaadna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaada wanaagsan aadna soo ajiibtay, adigoo ragga kula socda waa mahadsantihin. Meelaha muhiimka ee layska waraysto horta ayaynu ku jiraa, waayo haddii biyo la waayo nolol ma jirto. Waxaan garanayaa kolley su-aal idinka soo dhacday wakti aan sidaa u fogeyn oo aad odhan jirteen 15 casho yaa biyaha lagu yar hagaajinayaa, dabeedna hawshaasi meesha ay ka dhacday dee maanaan garan, idinku waa ku jawaabteen. Midda labaad, su-aalaha dhulka shirkadaha meeshan ka shaqeeya, maalintii aadna geysay ceelkii hore Haadley waad garanaysaa, malaa 5 sannadood baa ka sokeeyey. Waktigaa ilaa waktiga kan ceelal dhowrana waa la sameeyey. Bal waxa biyola'aantii magaalada ka haysta waa maantana waad ogtahay magaaladu waa biyola'da. Wax maxaa hortaagan? Ma shirkado badanna waa u gasheen, markaa masharaa'igaa mise waa idinka wax hortaagan?
Bisir shaqada dowladnimada waxaanan dareensanahay inaanay xumaanoo shakhsiga jirin, ixtiraam buuxana waan kuu haya, marka waad mahadsantahay. Taasi waa qodob. Waad mahadsantahay, xildhibaan. Haddii aan bilaabo inaan ka jawaabo.
Maalintu maareeyu hadlaya hala sugo. Aamus adigu.
Maaba cilmi waa ah. Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Su-aalahaadna weydiisayna waan idinka wada qaadanay, waanan ka jawaabaynaa. Waxaana waxa weeyaan golihii guurtida, ixtiraam weyn baa loo hayaa golahan, waana golihii guurtido waxaa ku jira rag senior ah oo dee khibrad iyo waayo aragnimo iyo da ahaanba u senior ah. Halkaa markaan u jeedo, waxaan maldahayaa golahan waa golaha looga baahan yahay inuu baro siduu u dhaqmi lahaa golaha cusub ee wakiiladu ay ku jiraan ragga dhallinyarta ah ee faraha badan leh ee ku cusub shaqada dowladnimada iyo shaqada xeerdejinta. Waa golihii tusaalaha u ahaa, waa golihii u ahaa qudwada cid ay ku dayanayeen runtii. Marka idinkana dee horta mas-uuliyadda dheeraadka ah ayaa idin saaran. Qolada wakiilada markaynu xoogaa ka yaragno waxa guurtida ku dayda, guurtida xagga guurtida eega. Marka Cilmo, adna qoladaasaad ku jirtaa, adna qoladaas ayaad ku jirtaa, waanad mahadsantihiin. Farsamo yaqaanka injineerka Maxamed Quule wuxuu igu yiri hore haadle baynu tagnay mise Xirsi bay taas, hore haadle baynu tagnay 5 sano ka hor.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo dee infrastructureka biyuhu waa qaali. Horta midaan isla fahano, kii horena China dhisay ee dowladda Soomaali leedahay may dhisin. Mashruucii hore waxaa hirgeliyey waa China, dhaqaalaha ay Soomaali leedahay dee laguma hirgelin. Kana dowladdeenu dhaqaalaha waxbay ku dartay, laakiin waxaynu ku tiirsannahay waa deeq iyo caawimo dibadeed oo waqtigeeda, duruufaheeda iyo duruufaheeda maxaana kala duwanba leh, hadday noqoto dhinaca waqtiga, qaabka u imanayaan, qaabka loo waxyaaba caynkaasa. Mashruuca biyaha markaan leenahay golahan fadhinana, ragga aadka xogaalka u ahayn waxay u arkayaan hal shay oo isku xidhan, laakiin ma aha hal shay oo isku xidhan. Waa shaqooyin kala duwan oo hal magacun wadaaga. Waa shaqooyin kala duwan, Xildhibaan Xirsow, oo hal magacun wadaaga. Markaa qaybo badan oo dhammaaday oo way jiraan. Ha, Xildhibaan Xirsan, shaqooyin badan oo dhammaaday, waqtigoodii ku dhammaaday waa jiraan. Mashruuca magaalada gudihiisan ka hadlaya le waqtigiisii waxaa ka dhiman 30%. Dee weli waqtigiisii buu ku jiraa mashruucu. Ha, qaybaha Ethiopian baa ka shaqaynaya. Marka waa shaqooyinkaa kala duwan, midba waqti uu leeyahay dabcan, laakiin markaynu magaalada joogno amba aynan dee aada hoos u ogeyn, waa inaka waa inoo hal shaqo, waxaan leenahay muxuu dhammaan waayay. Laakiin xilliyadii beebka Geeddeeble bilaabmay funding badanba lama hayno. Mashruucan magaalada gudihiisii waxyaabo badan oo kale oo imika qabsoomay midna may jirin. Marka horta waa kala duwanaanshaha shaqada oo kala gogooniya, waana wax isku xidhan oo dee iminka waddadoo kale, tusaale ahaan waddadan tusaale usoo qaadana, waddada waxaa laga yaabaa 500 mitir marka la dhiso quruxdeedana in lasoo sawiro lana isticmaala. Laakiin mashruuca biyaha iminka waxaanu dhignay magaalada intaan dhignay yaa qiyaasi kara inta beebaan dhignay? Cid qiyaas ka haysaa may jirtaa magaalada inta kilomitir ay yihiin? Cid qiyaas ka haysaa may jirtaa oo odhan karta intaasoo kilomitir baad dhigtaan? Ma jirto. Ha, may waxaanu dhignay waa 200 kilomitir magaalada beebkaanu dhignay, Xildhibaan Cilmi. Ha, 200 kilomitir. Ha, haddii saa loo fidiyo sheekh uu dhaafaya ma filaya. Ha, dhammaan degmooyinka magaalada ah 500, 200 kilomitir baan dhignay. Haddii saa loo fidiyo waxaan filanaa ilaa halkay noqonayso qiyaas, haddii la isdaba dhiga dee toos la isku daba dhigo intay noqon karto yacni
Hawshaada. Kada adigu, kada, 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 su'aal ma lihidi, ma lihidi, kada, waa dhamaysay.
Xildhibaan, waxa weeyaan waa 200 kilomitir waxaanu dhignay, laakiin waddada marka 500 mitir la dhiso dee waa la isticmaalaya oo la maalaya, laakiin kani saa maaha. Markay shaqadu iska wada dhamaato maa la isticmaali karaa. Hortaas waa qodob. Dee magaaladuna waa magaalo weyn oo runtii magaalo weyn oo koboc fara badan. Dee alxamdulilah, nabadii waxaa hirgelinaysa dowladnimada Ilaahayna siiyey, koboc fara badan ka socdo. Shaqadana dee waxaynu runtii intii hore waddanka waxaa lagu jiray 91-kii ilaa 2012-ka, 13-ka, 14, dee hawlihii dejinta dowladnimada, adkeynta dowladnimada lagu jiray. Iminkunbaa infrastructureka runtii loo soo jeestay. Taasina waa qodob kale. Deegaankeenna reer Somaliland hadda waad garanaysaan, harooyin waaweyn iyo webiyo midna ma lihin. Xildhibaan Xirsi, waad mahadsan tahay. 15 cisho, xildhibaan, waxay ahayd beebkii magaalada imanayay, Geedeble ka imanayay, markaynu ku xidhanay barkadan hore biyaha. Waa beebkaa magaalada ka imanaya, dibadda ka imanaya, waxaa loogu talagalay barkadii horena inuu ku xidhnaado, barkada cusubna lagu xidho. Marka markii barkada hore aynu ku talaalina, barkada dee waa la daloolinaya. Marka haddii daloolkaasi nala yar dheeraado kale, shaqadu uunbaa taxadir bay ahayd, wax kale ma ahayn. Beebka cusub marka lagu xidhiyay barkadii biyuhu ku jireen, marka haddiiba ay matalan ay shaqadaasi yara dheeraato, in dadku sii ogaadaan ba ay saameyn keento. Marka alxamdulilah, waqtigii loogu tagalana way naga dhamaatay, wax dhibaatayna kama iman hawshaasi. Marka waxaan filaya taasay ahayd inaad si fiican u fahanto.
Dhanka kale, Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka Daarasalaam oo uu isagu ka soo jeedo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay si toos ah oo sharci darraa uga xidheen dadkii halkaasi ku dhaqnaa biyaha. Waxaana uu sheegay in ay si toosa dadkaasi iyagu uga cunaqabateeyeen biyaha magaalada Hargeysa. Waa kan maareeyaha oo caddaynaya islamarkaana si toosa u sheegaya inaanay sharciga meelle kaga jirin, balse ay awood u adeegsadeen dadkaasi. Waxaana hadaladiisii u dhignaayeen sidana.
Taasi waa qodob. Waa tii keentay dadka reer Daarasalaam oo beerahoodii gaarka ahaa deganaa ee awowilaa ka awow ay deganaayeen oo dhulkoodii u gaarka ahaa inaynu idhaahno, iyadoo wakaaladdu qorshaha runtii fulintiisa iyo soo bandhigidiisaba ay lahayd, wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda biyuhu ka mid tahayna ay ku taageertay, inaynu idhaahno dhulkiina ma qodan kartaan, riig kama qodan kartaan, Ninkii oo beertiisii jooga oo biyaha 60 mitir ku gaadhaya oo biyihii macaan yihiin lagu yidhi kama faa'iidaysan kartid. Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lalahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina Daarodow abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkanaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa. Haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul danguuda dee may ahayn arrinkaasi, waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay belina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Horta taa ha la ogaado. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladdu halkaasay gaadhay. Waxaa taa u jeedinaya aanu leeyahay ragga xisbiyada mucaaridka ku jireen xoogagaalka u ahayn wakaaladdu waxay qabato, waxay gasho, waxay guddo, kelmadaha yarare fudfudud la soo istaaga miidiyaha maalin kasta inay ogaadaan waar deegaamadayadii baanu biyo tirnay si aanu Hargeysa ugu adeegno. Haddaydaan waxba ku darsan karayn, joojiya xagxagashada. Taasina waa qodob.
Maareeye Maxamed Cali Daarood waxaana uu xilka joogaa muddo ka badan 6 sano, ilaa iyo haatanna aan la bedelin. Sidoo kalena lacagta biyo ballaadhinta mashaariicda kala duwan ee caasimadda Hargeysa ku baxday ayaa ka badan in gaadhaysa 70 milyan oo dollar. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.